Shalay adoo gaajaysan oo baahan oo dhulka jiifo, saasa inta ku qabta aa eri lejankan.
Dadkoo dhan baa oga digay. Naabela Africa wax ka keensataa, naayuu kaa cararin, naa heblaayuu ka cararay.
Lejankan wax kasta adoo igu samaysay, weli qalbiga makaa nicin aniga, laakiin saas maxaa iigu samaysay?
Weli waa jecelahay, waa rabaa. Maadhe ma dhib baa raxaboodaysaa? Ninka sidaa kuu lugooyey, Afrika adoo ka keenay, kaa cararay, nolosha kaa riday, miyaa weli sii jeceshahay?
Waa wiilkayga aabiis, yaa laygala hadlin. Naama nin baa keenaysaa Yurub? Markaasaa iri maya. Naama nin baa keenaysaa? Markaasaa iri maya. Hee, maxaa keenaysaa? Waxaan keenayaa wiilkayga aabihiis.
Hooyadeed bay biilkii ka goosatay si ay adiga kuu quruxsato. Haye, dhegdahaba kama gadan, shilin meel kama dhigan, laba dhagax iskama saarin. Gabdhaha saageeda may ka besaa isula dhacaye, marna jirjirka u jiifeen, iyaduna har iyo habeen saasay u ordaysay si isaga u biisho, si Afrika uga soo kaxayso, mar uun usoo hinjiso. Mar alaalayo markuu Yurub isku hubsaday buu yidhi waa daalantoo cararay. Hor waxaas cadaalad maaha.
Adig maxaa igu samaysay, lajano? Meeshaan kaa doortay maadan dooran. Maxaa samaysay? Maxaa lagu yiri? Naagta 90-ka guriga way ka maqantaa, way shaqaysaa. Adiga nin adiga guriga naag ka noqday, 90-ka way shaqaysaa, banaankay taagan tahay. Lajano, ani banaanka maxaa i taagay? Banaanka maxaa i taagay? Banaanka waxaa i taagay dantaada.
Wedkeed korsatooy waqwaqay makaaya erti baan maqli jiray. Waa gabar Soomaaliyeed oo Norway ku nool, wiil Afrika ka baratay, hawada kala haasawday, halkaa looga meheriyey, u howlgashay sidii ay usoo dhoofin lahayd. Hooyadeed biilka ka goosatay si ay isaga keliya u biisho. Lacagta bilbil aan ula sugi jirine, wiig wiig saa ugu diri jirtay. Taaj istaag, Tawakal ma taagan tahay, Dahabshiil soo dhig. Mar allaale iyo markuu Yurub isku hubsaday oo ay keentay oo ku shuf beeshay, dambas ku noqotay, dayn iyo deeqba waxay heli kartayna guri weyn ay ugu dhigtay, intuu soo hor istaagay yidhi maandhay waa daalan tahay, laba cagood intuu kaga cararayna gabadha saageeda gacanta qabsaday. Sii sheergareeya, waa arrin yaab le. Nin raga inuu sheergaraynayo u malayn maye. Gabaray waajib bay kugu tahay, adaan ku sugayaa. Sheergaray hadda, nacallaa shaydaan ku yaalay. Barteeda Facebook follow soo dhaha, janaalkayga YouTube subscribe saara. Bal wixii aragti ana qaybta commentiga kusoo cabira. Tolo ma habaar waalid bay qabtaa? Ma hooyadeedaa laga raacay ee biilka ka goosatay? Waxa kan wax ka badane. Gabadhaa gabar Cadaadaa la dhahaa, dalka Norway bay ku nooshahay, waa dadka TikToka isticmaala. Wiil walaalkeeda oo Soomaaliyeed oo ay jifo isku jifo yihiin, Habar Gidir see sheegtay, khaasatan Saleebaan, reer Xaaji Saleebaan isla yihiin, bay isbarteen. Wiilkii bay u dacwootay. Dadkoo dhan baa oga digay. Naabela Africa wax ka keensata, naayuu kaa cararin, naa heblaayuu ka cararay, naa mid buu ka dhuuntay, naa mid buu ku xumaaday, naa ka joog. Maya, waa in adeerkay. Maya, anigu wiilba meella kama tegayo, iga tegi maayo. Markaasuu saa u daldashaa, soo dir, soo dhig. Markaasay waxay gaartay heer ay hooyada biilka goosato. Markay wax kala weyday see u diraysay 7da cisho markuu qaato, Sabtida dhig, Axadda dhig, Dahabshiil dhig, sii istaag, xagga sii istaag. Bal waa tana, dhegaysta.
Markaasaa laygu yiri, naayaa, naanama nin baad Afrika ka keenaysaa? Naama nin baad Afrika ka keenaysaa? Beriba oo kaa tegaya. Markaasaa maya, kan waa in adeerkay, kan nin maahan, waa nin reer Xaaji Saleebaana kana.
Mar allaale iyo markuu Norway yimi oo xoogaagii ugu dambeeyey dayn iyo deeq wax heli karta ay guri saa ugu camirtay oo uu nolol qurux badan galay, buu iyadii subax madow intuu kusoo jarmaaday yidhi maandhay waa kaa tegaya. Maxaa dhacay? Waa daalan tahay. Gabadhaa intaa la eg, jooggaa iyo jamaalkaa la eg, noocii la yidhi ha laga ducaysto, buu wuxuu leeyahay waa daalan tahay. Halkaasaa uga jeedaan. War waxaasi, war heed balaayada maxaa helay? Maxaa qaatay? Faarax is not easy. Nin Soomaaliyeed weji male, intuu ku rabo halkaas ku saaraya, maalintu kaa tago dhulku ku dhigaya. Wakaa gabara saageedu ka raacay. Taa uu dhaldhalaalkeeda iyo makeupka arkayo waa mid tani 12kii sane isaga u jarmaadayso, u shaqaynaysay, jirjirka u jiiftoo nasanaysay weeye. Hadday daashay, maxay ku daashay? Isma oran, maba isweydiin. Waraday kuu xamaalaysay. Waxa kaaga daran, gartoodii baa la galay. Odayaashii tolkeed ahaa baa isugu yimi, bacdama ay isku qoys yihiin. Iyadii waxay taagan tahay ninkayga waa rabaa, waa doonayaa, waa jecelahay, waa tana eega.
Shalay adoo gaajaysan oo baahan oo dhulka jiifo.
Saasa inta ku qabta aan eri, lejankan lejan.
Isagii wuxuu leeyahay odayaashii markay la hadlaan, ma rabo, waa daalan tahay, ma doonayo. Marmarsiyo wuxuu ka dhiganayaa markaan imi inta badan guriga waa ka maqnaan jirtay. Iyaduna waxay leedahay aan maqnaaday, xagee ku maqnaa? Waa shaqaynayay, deyntii aan galay intaan u dacwoonayay, deyntii aan ku galay keenitaankiisa, deyntii aan ku galay gurigii ayaabayso cusbaa aan u goglayey baan gudayey oo shaqaan gelay oo maxaan ku rahdaa fadhi iimo online cayrana lama siinaynin. Argabadhaa gobonimadeeda ka warrama. Ninkaasi gabadhaasee sheegtay nolosheediibu ku ciyaaray, way iska ooyeysaa. Waxa weeye ma garan karo xaaladeedu, waa xaalad kale. Halkaasay soo fadhiisatay, gurigii ay isaga u dhigtay bay hadda xaraashaysa, xaraash iyo xoolo jaban, oo waxay leedahay saboolnimo, wax la'aan, meeshiiba waa joogi kari lahay, noloshiiba waa inacsiiyey. Waa tana eega.
Gurigayga, kuraasteyda, alaabteyda, khasaaradahayga kulli free lagu qaadanaya.
Waxay leedahay war waa ku hagaajiyey, waa ku quruxsaday, Afrikaan kaa keenay, asaagaa baan ku dhaafiyey, maalintaan isbaranaynay beerkaa u jiiftay, maqadaa madhargaan baa ahayd. War maxaa ku qaatay? War maxaa igula dirirtay? War maxaa igu nacday? Yaa saasay u calaacalaysaa. Sidaa oo ay tahay gobonimadeeda ilaa iyo hadda waxay taagan tahay isagoo waxa oo dhiba ii geystay, maalin aanan ku nasan, khayr ii gelin, weli waa jecelahay, waa rabaa. Maadhima dhib baa raaxa moodaysaa? Ninka sidaa kuu lugooyey, Afrika adoo ka keenay, kaa cararay, nolosha kaa riday, miyaa weli sii jeceshahay? Khayrka bele ka jecel baa tahay haddii saa tahay. Wararadoo waxa weeye qalbiga Allah ku adkeeyey, mid kale doono.
Lejankan wax kasta adoo igu samaysay, weli qalbiga makaa nicin aniga, laakiin saas maxaa iigu samaysay?
12 sano bay biilaysay oo dhexda u xiratay. Maandhay joogga iyo jamaalkaasaa leedahay yaa ku habaaray? Aduu noocii la yidhi hala biishaa tahaye, ma noocii wax biilan lahaa baa tahay? Xaggee la ayd adigu? Saasaa boqolaal nin oo Norway kula jooga oo maxaa ku idhahdaa xadka kuu wada oo helitaanka ay ku heleen Khadar assalaamu calaykum kuu boobi lahaa oo xaajiyad Khadara u noqon lahayd oo gebigaaga saa dahab kaaga luli lahaa baa heli lahayd. Maxaa ku qaatay wiil Afrika jooga, waxba ka dhicin, waxa weeye guurkiisuba dan yahay, maalintuu kugu dangaaro Yurub cagaha soo dhigay? Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Anuu eedda iyadaan saaraya, iyadaan saaraya. Haddii uu ku xumaadayna waxaa la yidhi gacantaadoo kuu gubata golgashaa la gashadaa. Waxay ahayd dhibtaasi dhacday, Ilaahay baa wax kasta qadara, inay tiraahdo hortaa khayr, gadaashaa khayr, nolosheed ay hore u wadato, qadartana ay ku samirto bay ahayd. Ninkaasna waxaan leenahay Afrika belaa wax kasoo kaxaysata. Afrika horena looma ammaanayn, haddana la arag. War qofkii hadda qorsheynayay inuu Afrika aado, ama nin ha ahaado ama maxaa ruux haween ha ahaado, ciddii islaa Afrika wax ka soo kacayso, Afrika waa taa, waa taas. Guur dan ku dhisan, dhoof iyo maxaa ku dhahdaa fiise, waxa weeye shardigiisu yahay halkaasuu ku dameeya, halkaasuu ku dameeya. Gabadhaa dhibtaasaa ku dhacday. Dadka Soomaaliyeed gabadha waa inay u kacaan, khaasatan waajib gaara wuxuu ka saaran yahay beeshay ka dhalatay gabadhaa gobta ah. Ninkii haddii odayaashii ay yimaadeen, ninkayga waa rabaa la taagan, isagiina uu leeyahay ma rabo. Arqalbi adakaa kaasi iimaanka Alle kaa qaadi, see khayr ku helaya, see khayr u gelaya? Waa Faarax, waa nin Soomaaliyeed, weji ma leh. Yaa mid kaluu iska daba ordayaa, maba garanayo. Waa lagugu soo tiir iyo tacab beelay, 12 sanaa lagu biilayay, hooyadeed bay biilkii ka goosatay si ay adiga kuu quruxsato. Haye, dhegdahaba kama gadan, shilin meel kama dhigan, laba dhagax iskama saarin. Gabdhaha asaa iyada may ka besaa isula dhacaye, marna jirjirka u jiifeen, iyaduna har iyo habeen saasay u ordaysay si isaga u biisho, si Afrika uga soo kaxayso, mar uun usoo hinjiso. Mar alaalayo markuu Yurub isku hubsaday buu yidhi waa daalantoo cararay. Hor waxaas cadaalad maaha, hor waxaan waxba kala garanaya baa tahay. U noqo gabadha, gabadha ku kaxaysatay, iyaduna fariinteeda haddee maqlayso si sheegareeyan cala shaydaan ku yaal. Waxaan leeyahay walaadan kaa khayr uga dheefeen, sababtoo ah gabadhii intaa oo wanaagga u soo gashay hadduu cidlo kaga dhaqaaqay, maandhay adna wax kuu tarimayo. Nacala shaydaan ku yaal, gartuu Ilaahay bay taqaanaa. Gabadhaana waxaan leenahay gabar Cadaado, qalbiga Allah ku adkeeyo, istaji walaalo, waxba u noqon maysid insha Allahu tacaala. War sii sheergareeya, war digtoonaada. Shiino Culey weeye. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.